Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Waan salaamayna meel kastoo joogtiin, nabada qabnaa, alxamdulilah. Ilahi waa nimcay. Meel kastoo joogtiin nabada macnaha aan rajaynayna, annagana waa nabad qabnaa. Garabkay waxaa fadhiyo Musee Cambar, waxaa igu xigo wiil yar aan soo booqanay, waxaa igu xigo walaalkay Faysal Kartay. Kusoo dhow, Musee Cambar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay wiilkan yar oo xanuunsan aad ujeedaan. Waxaan ummadda islaamka ama ummadda adduun weynaha ka codsanaynaa in Ilaahay loo duceeyo, in Ilaahay dhibkan hayo oo Ilaahay ka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan haddeer xaafadda Islii. Bishaar Xasan oo ah wiil dhalinyaro aad iyo aad u xanuunsan. Bishaar haddaan arrimihiisa wax yar idinkaga taataabto, kolley muuqaalada fiidiyoyaasha qaar waa inala soo wadaagay dhibaatada haysata. Wuxuu ku sugan yahay Nairobi saacaddan aan inala hadleyno. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa in aan noloshiisa, caafimaadkiisa inaan wax ka bedelno. Wax walbana xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin. Wiilkan waa wiil aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaa laga keenay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Marko. Waxuu ka soo jeedaa qoys macnaha masaakiin ama fuqaraa, waxbana aan haysanin. Haddeer waxaa lagu hayaa xerada qaxootiga ee Xagardheer ee waddanka Kenya. Nairobi haddeertan wuxuu u imaaday in aan caafimaad ama wixii markaas loo awoodo in loo qabto. Hawshaana howl aniga keligay igu kooban maahan, macnaha waa la socotiin, dad badan ayaa dhibaatooyinkaas inii soo gudbiyey. Hana igu nicinina, waa idinka dadka waxuu qabanayo ummadda Soomaaliyeed, walaalaheen, dadkeen oo dhan ayaan waxu qabanaynaa oo macnaha annagoo dhan waa iskaashinaynaa. Far keliyana fool ma dhaqdo, sababtoo ah qof walba oo Soomaali ah dhibaatay meel ka haysataa, ama ha yaraato ama ha weynaato. Annaga muhiimadda ugu weyn ee haddeertaan aan videogan kugu soo gudbinayna waxay tahay walaalkeen wuu xanuunsan yahay. Horta Ilaahay u barya inuu caafimaad siiyo. Waa wiil dhalinyaro ah, 18 sano jira, muddo ayuu aad u xanuunsan yahay. Mar walba madaxay dhulka ku garaacaya, daqaradan ka muuqda wejigiisa, shamiitadaas dhulka ku garaacdaa. Waxaa ku dhaca qalal. Markuu qalal ku dhacana dhibaato aad iyo aad ah ayaa qabata. Kolley waxaa fahmi kara dadka awlaadda qalalka qaba haystaan iyo kuwa la dhasheen iyo kuwa ay dhaleenba ama dadka deriskooda ayaa fahmi kara qalalka dhibaatooyinka ku leeyahay adduunyada. Waxaa kaleeto aad iyo aad u haysato, ma haystaan hooy. Haddeer haddaan process u bilaawno, insha Allahna soo duceeya, beri waxaan u soconaa UN ta in ay ii sheeg arrimihiisa naga aqbalaan si uu u helo caafimaad ama macnaha daryeel, meel uu ku noolaado ama meel uu joogo. Marka waxaan idinka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen. Hooyadu way joogtaa, hooyada aad iyo aad ayay uga xishootay inay macnaha muuqaalkan soo fadhiisato, ayadoo ka cabatay arrimo badanna noo sheegtay, dhibaatooyinka macnaha isheeg wiilkeeda ay kala soo kulantay, iyo ayadoo kaamarada xataa aan wejiga siin karin oo macnaha qof hooyo waxaa waye aad u qalbi jilicsan. Marka haddii qofkii raba in sadaqada ama qofkii raba inuu macnaha qoyskan dhibaataysan la wadaago macnaha dhibaatada haysata, taleefkan meeshan ku qoran waa hooyada wiilka dhashay, kala soo xiriira una soo duceeya Ilaahay inuu caafimaadkiisa siiyo. Dhibaato badan ayaa haysato, ii sheeg dhibaatooyin badan. Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan soo gaaray, waana la joogaa, daaweyn waan usoo qaadnay. Insha Allah haddeer waan ku bilownay. Xoogaa wax yar waan dareemaynaa in xoogaa deganaansha ay ku jirto, laakiin wixii way cusub yihiin. Muddo badan ayaa problemkan jirkiisa haysa. Waa fahmi kartiin cunug asagoo yar dhibaato ku bilaabatay ilaa haddeertaan dhibaatada haysato oo daryeel la'aan dhibaato badan ay ku dhacday. Problemkiis oo aad u badan yahay. Marka waxaan u dhiibaya walaalihii kale si hadalka ugu sii daraan.
Horta Soomaaliyay, adduunkaana horta walaal lagu yahay. Maanta wiilkan yar waa ujeedin, da'diisina waad maqasheen sidoo walaalkan Faisal sheegay, waa 18 years, 18 jir waaye. Markan waxaan rajaynaynaa, weligeena waxaa noogu barateen inaan walaalaha Soomaaliyeed inaan garab siino, idinkan garab aan siisiin mar walbana. Waxaan rajaynaynaa horta ducada ayaa muhiim ah, usoo duceeya. Number one, soo duceeya dhammaantiini. Qof alla qofka video aan arko waxaan rajaynayaa inaad soo duceysiin. Ducada waa muhiim. Ilaahay qof walba xanuunsan xanuunka Ilaahay inuu ka qaado ayaan rajaynaynaa. Wiilkan yarna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xanuunka qaado. Kolley Faisal wuu soo gudbiyey damageka korkiisa ka muuqday, dhibaatada oo lahaa. Intaad arkinna pagekiisa dabcan kasoo daawada, kana waad arki doontiin insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Kolley Allah baa wax walba qaadi karo. Annaga waxaan leenahay inaan u duceyno iyo wixii karaankeena inaan soo gudbi karno idin soo gudbino. Markaan dee insha Allah tacaala hal soo wada duceeyo insha Allah tacaala.
Adaa xiraay, adaa xiraay.
Marka insha Allahu ballanteena waxa waaye inaan ducada dhinaciina aad nooga soo gudbisiin.
Wixii aad kala xiriiraysiin macnaha ama qofka kala xiriiraysiin ama qofka la soo xiriiraysiin.
Ilaah socdi ka dhig.
Aamiin. Ilaahay ma arkino ii sheeg, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka lambarkaas kala soo xiriira insha Allah. Wabillahi towfiiq, waanina salaamayna insha Allah.